Waan idin salaamay oo soo dhowaada Fikradaha Xalliye podcast iyo xalqad kale. Xalqadan waxaan kugu bari doonaa lix waddo oo aad ku nadiifin kartid maskaxdaada. Waxaa laga yaabaa markaad imaato maskaxda nadiifinteeda inaadan sidaa uga sii fakarin. Hadda adduunyada aynu joogno markaad fiirisidna, adduunya waxaa waaye qaska iyo distractionka aad ugu badan yahay, ayna adag tahay in aad wax achieve garayso ama ay wax kuu suurta galaan ayadoo aysan jirin wax aa ku mashquulinaya, sida teleefonkaaga, sida dadaad social media ka follow garaynayso, sida warwar ku haysta, inaad ka fikeraysid waxyaaba hore kugu dhacay, inaad ku nooshahay xilligii tegey, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaa jirta lix waddo oo anigu aan sameeyo shakhsiyad ahaan, Xalliye ahaan, oo noloshayda beddeshay. Waxaana rabaa inaan kula wadaago lixdaa waddo iyo sidii aad ku nadiifin lahayd maskaxdaada, mar kastana maskaxdaadu ay noqon lahayd maskax wax soo saar badan. Aad bay u muhiimtahay. Mashiinka keliya aynu haysano markay imaato noloshan maskaxda waay. Ilaa intaad ka dhimanaysid, ilaa waagaad dhalatay, waxa keliya aad isticmaalaysa waa maskaxdaada. Haddii maskaxdaada nabadqabkeeda iyo deganaanshaheeda aadan ka fakarinna, way kugu adkaanaysaa inaad wax achieve garaysid ama waxyaabo kala duwan ay kuu suurtagalaan nolosha. Qodobka koowaad ee aad maskaxdaada ku nadiifin karto xilligan casriga ah oo ay badan tahay qaska iyo distractionka waxaa waaye bilow in aad dadka waxba aan kugu soo kordhinayn ee baraha bulshada aad ka raacdid ama aad follow garaysid aad unfollow dhahdid. Xalliye, laakiin maxaad u leedahay dadka unfollow dheh? Hal wax baan kuu sheegayaa. Haddii aad hadda fiirisid YouTube-kaaga ama haddii aad hadda fiirisid TikTok-kaaga ama haddii aad hadda fiirisid Twitter-kaaga, waxaa laga yaabaa intaas oo kun oo qof oo kala duwan oo hal xabo ay kugu soo kordhiyaan aysan jirin. Waa lagu madadaalinayaa, qofkan waxbuu sheegaa, qofkan hadda ka hor baa daraamo isagoo wadaan arkay, subscribe baan saaray, qofkan mid kale isagoo caynayaan arkay. Gaar ahaan innaga Soomaalideenna, haddii ay dadka aad ku xidhan tahay ama dadka aad social mediaha ka raacdid aysan waxba kugu soo kordhina, ha noqoto inay ku dhiirigeliyaan, ha noqoto inay information muhiima oo noloshaada bedelaya ku siiyaan sida podcastigan oo kale, ha noqoto wax qiimo leh inay kugu kordhinayaan adiga shakhsiyad ahaan, way adkaanaysaa in aad maskaxdaadu nadiif ahaato. Daraamo kasta, cid kastoo isqabsatay, naag kastoo la furay, habre isdagaalay, naago xarash isu haya, cabdikhasaarayaal internetka isku qaylqaylinaya maanta o dhan, waxaasoo dhan waad follow garaynaysaa. Maskaxdaadana waxaa ka buuxa qashin iyo wax aan loo baahnayn. Marka waddada koowaad ee aad maskaxdaada ku nadiifin kartid xilligan casriga waxaa waaye bilow inaad unfollow dhahdid dhammaan dadka kala duwan ee waxba kugu soo kordhinaynin. Weliba dhinacan kale markaan ka fiirino, cabdikhasaarayaal badan waxaad raacdaan wax kale maaha, naaga niikiya oo dabadooda idin tusiya aad raacdaan, naag sawirro qurux badan soo dhigta oo keliya adiga kaaga waalaysa, attentionna kaaga helaysa, meesha aad u gelisid maanta oo dhan "Sharafay, waa ku jeclahay, sharafay, waa kugu haystaa, waa diyaarsan tahay." Waxaasoo dhan waa distraction iyo qas. Bilow inaad unfollow dhahdid, kana taxadar oo ka fiirso dadka aad follow dhahaysid ama aad subscribe channeladooda saaraysid ama aad ku xidhan tahay, waayo mar kasta haddii aysan informationka ay kuu keenayaan uusan macno noloshaada u samaynaynin, waxba kuguma soo kordhinayo. Qodobka labaad si aad maskaxdaada u nadiifiso xilligan casriga wuxuu noqonayaa, ee aniguna aan aad u isticmaalo, dooro dadka aad la macaamilaysid. Maxaan ka wadaa? Markay imaato la macaamilka dadka iyo dadka aynu sida maalinlaha ula kulanno, ha noqoto baraha bulshada, ha noqoto si caadiya oo toosa oo foolka foola, dadka aynu dhex galno aad bay u muhiim yihiin, saamayn weyn bayna kugu leeyihiin marka loo barbardhigo dadka social mediaha aad ka raacdid ama aad ka follow garaysid. Waa kuu muhiim inaad dooratid dadka aad la macaamilaysid. Qof calaacalaya, qof maanta o dhan murugsan, nin maanta o dhan kuu sheegaya sidaysan waxba u suurtagelaynin, nin maanta o dhan kuu sheegaya sida noloshu adag tahay, dadka aad dhex gelaysid ama aad wakhtigaaga ugu badan gelinaysid markay imaato la macaamilka iyo isdhexgalka bulshada, waa kuu muhiim inay yihiin dad aad dooratay oo noloshaada value kusoo kordhinaya, adiguna tooda aad value kusoo kordhinaysid. Rag waxaa jira markaad ku dhahdo "Waxaasaynu samaynaynaa," "Wallahi ma suurtagelayaan, kan baa niyo jira, qorshahan baan hayaa," "Wallahi ma dhici doonto, way adkaanaysaa." Qofkan maanta oo dhanba waa negative, wax kuu suurtagelaya ma jirto, waayo bini aadanku way isa saameeyaan, energygana waa la kala beddeshaa. Marka bilow inaad dooratid dadka aad dhexgelaysid, ha noqoto social mediaha oo ah dadka aad follow garaynaysid iyo dadka aad ku xidhan tahay, ama dadka aad waxyaabahooda akhrisid ama aad podcastyadooda dhegaysid, waxyaabahaas oo dhan, iyo sidoo kale dadka sida maalinlaha ama ragga aad sida maalinlaha ula macaamishid ama aad dhex geshid ee kugu hareeraysan, saamayn bay kugu leeyihin. Oraha baa jirta dhahaysa Itusi saaxiibada, waxaan ku tusinayaa qofka aad tahay. Waana run. Haddii shan nin oo calaacalaya oo nolosha negative ka arka aad la macaamilaysid, waxaad noqonaysaa kan lixaad. Haddii aad la macaamilaysid shan nin oo ka arkaya nolosha dhinaca wanaagsan, fursadaha siday chance uga heli karaan, uga qaadan karaan, siday waxyaaba qaar iskugu dayi karaan, sida markay wax mid wax soo barto wax ku fashilmo kan kale uu usii bari karo, sida level up lagu samaynay, waxyaabaha ka wada hadlaya markay is arkaan, waxaad noqonaysaa kan lixaad ee noloshiisu guulaysanayso. Haddii shan ganacsade aad saaxiib la tahay, kan lixaad baad noqonaysaa ee ganacsada noqda. Waayo mar kastoo laysu imaado waxaa laga wada hadlaya ganacsi, waxaa laga wada hadlaya si lacag loo samayn lahaa, waxaa laga wada hadlaya sidii ganacsigan looga wada shaqayn lahaa, waxaa laga wada hadlaya sida customerka lagu qancin lahaa, waxyaabahaasoo dhan. Taas maxay kaa caawinaysaa? Maskaxdaada meesha ay u badan tahay mar kasta saamayn weyn bay ku yeelanaysaa. Dhinacan kale haddaynu fiirino, shan nin oo maanta dhan ka sheekeynaya naaga daalan, ka sheekeynaya ciyaaro, ka sheekeynaya waxyaaba aan macno samaynaynin, waxaad noqonaysaa kan lixaad ee aan macnaha samaynaynin ee cabdi khasaaraha. Marka ka taxadar cidda aad la macaamilaysid ama cidda aad dhex gelaysid si maskaxdaadu ay nadiif u noqoto. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa, si maskaxdaada aad u nadiifiso ugana taxadarto deganaanshaha maskaxdaada, ku noolow hadda. Maxaan ka wadaa? Badanaa way fududahay in maanta oo dhan aad qol ugu dhex jirtid wax kugu dhacay 2018-kii. Depression baa haya 2018-kii, wixii igu dhacay, naagtii iga tagtay, shaqadii aan waayey 2019-kii, sidan baa igu dhacday. Waxaad ku nooshahay wax allaale wixii noloshaada tegey. Anoo hadda yar, hadda ka hor baa waxa igu dhacday marka waagaan yaraa, macallinkii dugsiga ay dilay. Waxaad rabtaad iskugu sheekeynaysaa keliya si aad ugu noolaatid xilligii tegey. Ku noolow hadda. Hadda maxaa ku hor yaalla? Hadda noloshaadu siday tahay? Hadda halkaad u socotaa noloshaada? Maanta ka feker. Shalay way tagtay, kumana soo socoto, berrina lama gaadhin. Waxa keliyaynu haysanno markay imaato noloshana waxaa waaye waa maanta keliya. Shalay way naga tagtay, berrina lama gaarin. Waxaad haysato waa hadda, waa maanta. Maxaad ka fekeraysaa? Maskaxdaadu maanta maxay say u fekeraysaa? Maskaxdaadu maanta ma degan tahay? Maanta ma aaday jimicsi? Maanta cunto fiican ma cuntay? Maanta ma soo shaqaysatay? Shaqadii aad rabtay inaad isku daydo ama waxyaabii xirfadii aad rabtay inaad isku daydo ma samaysay? Ma iska jartay caajiskii? Maanta wax ma akhrisay? Waa maanta. Ku noolow hadda xilliga aynu joogno. Taas waxay kaa caawinaysaa maskaxdaada in feker badan uu ka yaraado, maskaxdaaduna ay nadiif ahaato. Keliya ka feker hadda wax ku hortaagan. Taas micnaheedu maa inaad mustaqbal ka feker, inaadan fiirinaynin waxa dhici doona, waxyaabahaas oo dhan, laakiin kuma noolin. Haddaynu noolnahay, hadda xoogga saar, waana kuu muhiim. Badanaana xilliga aynu hadda joogno way fududahay inaad iskaga jirtid. Xataa hadda ka hor nin waxaa laga yaabaa 2020-kii inay wax kuu suurta galeen, 2023-da lagu jiraa, 23-dii baa lagu jiraa, 2020-kii baa wax yar kuu suurta galeen oo guulaad gaadhay, meeshii baad istaa ku tahay. Hadda ka hor baa ma ogtahay lacagtaa sameeyey? Hadda ka hor baan waxaa ka shaqayn jiray, ma ogtahay? Hadda ka hor lama taagna, haddaa la taagan yahay. Hadda maxaa tahay? Hadda maxaa kuu qabsoomay? Waana kuu muhiim awow si maskaxdaada deganaanshaheeda aad uga shaqaysid oo ay nadiif u noqoto inaad ku nooshahay xilliga hadda la joogo iyo hadda waxa kuu suurtageli kara iyo sida hadda aad horay ugu socon karayso. Qodobka shanaad ee aan ku daraya waxa uu noqonayaa meditation sameey. Meditationka Soomaali wuxuu ku noqonayaa qaado wakhti kelinimo ah keliga. Waayo haddaad si uga fekertid meditationka iyo practiceka la sameeyo markay imaato meditationka, aniguna waan sameeyaa, wax kale ma aha. Meel keligaa fadhiiso. Ha noqoto inaad kayn aadid, ha noqoto inaad qol keligaa dhex fadhiisatid, ha noqoto inaad bannaanka meel keligaa fadhiisatid. Keligaa meel fadhiiso adoo dhegaysanaya thoughtskaaga, fikradaha kala duwan ee maskaxdaada ay ku keenayso, waxyaabaha kala duwan ee maskaxdaada kuu sheegayso. Keliya fakar, aamus, xilli aamusan qaado oo aad keligaa tahay. Meditationka dhan waa intaas. Wax la akhriya ma jirto, wax la sheegana ma jirto. Qaybo kala duwan bay leedahay, laakiin aniga tan ugu badan ee aan maskaxdayda ku nadiifiyo waxaa waaye meel baan keligay fadhiistaa, waxaanan daawadaa oo aan fiiriyaa thoughtskayga iyo fikradahayga igu soo dhacaya ee kala duwan sida ay yihiin. Haddii aad bilowdo meditation ama aad bilowdo inaad keligaa maalin kasta 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo maskaxdaada aad dhegaysatid waxyaabahay kuu sheegayso, dhegaysatid thoughtska ama fikradaha kala duwan ee kugu soo dhacaya, intaas oo kun oo thoughts baa maalinkii maskaxdeenna soo marta, ama intaasoo kun oo fikradood baa ku soo maraysa maalinkii. Qaar waa negative, qaar waa positive. Sida keliya ee aad ku aamusiin karto, ku dejin karto, ku nadiifin karto maskaxdaadana waxaa waaye adoo isticmaalaya qaacidadan ay dhahaan meditationka.
ama meel degan tag, fadhiiso, aamus, dhegaysana. Tartiib tartiibna waxaad arkaysaa maskaxdaada oo isu nadiifinaysa. Qaarkiin haddaad isku daydeen meditation iyo sidaa idin caawisay, qaybta commentiska waad kusoo qoraysaan haddii aad taqaanaan. Haddii kale video baan ka samayn doonaa meditationka iyo waxa uu yahay iyo sida ay kuu caawin karayso. Qodobka lixaad ee aan kusoo gabagabaynayo xalqadan waxa uu noqonayaa safar keligaa gal. Maxaan ka wadaa? Meeqa nin oo idinka idinka mid a, meeqa qof oo idinka idinka mid oo hadda i daawanaysa baa safar keligood galay? Nin ahaan waa kuu muhiim. Waxaa jirtay waraha Soomaaliya oo dhahaysay "Safarku ragga waa u door hadduu mowdku daynayo", wax noocaas oo kalea oo keliya ay markaad fiirsidna Soomaalida sugaanteedii hore iyo waxyaabihii hore ay Soomaalidu samayn jireen iyo markay maata sugaanta iyo gabayada iyo heesaha, waxaasoo dhan waxyaaba muhiima way ku jireen, waxyaaba badan oo bullshitna way ku jireen. Laakiin markaad taa ka fekertid, waxay ahayd baan u malanaya, haddaanan si saxa u dhahaynin waad iga sixi kartaan, qaybta commentiga kusoo qori kartaan. "Socodku ragga waa u door hadduu mowdku daynayo", macnaheedu waxaa waaye socodka iyo safarka ninka raggaa waa u muhiim. Ninka raggaa socodka iyo safarku waa u muhiim, waana qayb aad u weyn oo maskaxdaada lagu nadiifiyo. Keligaa safar, keligaa bax, meelo kala duwan tag, khibrado kala duwan baad helaysaa, waxayna kuu tahay daawo. Dhowr jeer baan anigu isku dayey, marar badan baan isku dayey. Waxaa laga yaabaa sanadkii laba jeer, saddex jeer inaan keligay safro, meelo kala duwan aado. Waxa keliya ee aan kuu sheegi karana waxay tahay keliya daawo waay. Inaad keligaa safartid nin ahaan, meelo kala duwan aad tagtid, daawo waaye. Qaarkiin waxaa laga yaabaa guriga hooyadin inaad weli joogtaan, in idinka tegid magaalada aad ku dhalateen, waxyaabahaas oo dhan. Inaad keligaa safartid waa kuu daawo, maskaxdaaduna way weynaanaysaa, isbeddel baad ka arkaysaa, waadna nadiifinaysaa maskaxdaada, waayo koombadii yareyd ee maskaxdaada ku jirtay waad ka soo dhex saari kartaa. Lixdaas qaacido awow haddaad isticmaasho, waxay kaa caawinayaan inaad maskaxdaada nadiifisid, maskaxdaadu korto, nin ahaanna aad heshid deganaansho maskaxeed. Waad ku mahadsantay daawashada xalqadan. Haddii aadan channelka subscribe saarin, subscribe saar, like sameey, la wadaag laba xaniyoodlayaasha kale. Sidoo kalena commentiga igu reeb maxay yihiin waxyaabaha aad samayso ee aad maskaxdaada ku nadiifiso ama aad ku caawisid maskaxdaada inay nadiif ahaato xilli kasta. Waad ku mahadsantay daawashadaada. Intaynu ku kulmayno xalqatan lamida, waxaa liyo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.